Munaasabadan ay ku qalin jebinayaan ardayda dhammaysatay fasalka dugsiga sare ee iskuulka Al-Hilaal ee Muqdisho waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, maamulka iskuulka iyo sidoo kale waalidiinta dhalay ardayda. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Al-Hilaal ee Muqdisho, Maxamed Moog Abshir, ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadaalka ugu badan ku bixiyaan waxbarashada iyo in dhaqankoodu wanaagsanaado.
Bulshada waxaa la rabaa markay ku aragto structure-kaadii iyo muuqaalkaagii, markay aragto waxaa la rabaa inay iswaafaqaan aqoontaadii iyo muuqaalkaadii. Haddii la yidhaahdo ninkan waa professor waay, haddii la yidhaahdo waxaa la rabaa inaan la dhehinin kan goormuu professor noqday, inaan la dhehinin. Macnaha wax lagaa sheegaayo oo darajada adiga aada wadatid, ninkan arday jaamici waaye oo jaamacaduu dhigtaa, xeerkii waxbarashada jaamacadduu ku jiraa markii la yidhaahdo, waxaa la rabaa inay ka tarjumayaan, maxaan ku idhaahdaa, waxbarashadaadii.
Maamulaha guud ee iskuulka Al-Hilaal ee magaalada Muqdisho, Axmed Cali Ibraahim, ayaa tilmaamay in dadaalka ugu badan ay ku bixin doonaan soo saarista arday tayo leh oo dalka wax u tara.
Iskuulkana wuxuu qayb ka yahay barbaarinta iyo waxbaridda ubadka. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay tarbiyeynta iyo maaragtay waxbaridda qayb muhiima aan kaga jirno. Waxaana rajaynaynaa in ubad badan iskuulka uu soo saari doono inta insha Allah aan nool nahayna, in iskuulka uu jiri doono, si wanaagsanna loo dhisi doono, arday tayaysanna aan ka soo saari doono insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Brofesor Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid oo ah aasaasihii iskuullada Al-Hilaal iyo jaamacadda ayaa u hambaliyeeyay ardayda maanta qalin bedelatay, waxaana uu kula dardaarmay inay dadaalkooda sii muujiyaan.
Marka ugu horeyso waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada ee dufcada lixaad oo maanta ka qalin jebinaysa ama xafladan loo qabtay, hadday yihiin wiilal iyo hadday yihiin gabdho. Marka ugu horeysa ayagaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Innagana xafladda waa idinla qaybsanaynaa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo problemka ugu weyn ardayda Soomaaliyeed haysata waa maxay oo keeni kara inay taabuu isticmaalaan, oo keeni kara inay tahriibaan, oo keeni kara inay failgaroobaan? Mushkiladda ugu weyn baan rabaa inaan tilmaamo. Mushkiladda ugu weyn waxa waaye waa qorshe la'aan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.